Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la jeclaada waa waajib, wax fardu cayna weeye. Weliba inaad heer aad gaadhsiiso naftaada aad ka jeclaato. Marka astaamay leedahay maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Astaamaha waxaa ka mid ah, yaa nidhi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu daydo, sharcigiisii la raaco, sunnadiisii la dabaqo mutaharaadii sala Allahu calayhi wasalam. Qofku haddii uu qof caasi ah oo shareecadii islaamka ku tuman haya yahay, maxabada rasuulka uu u qabo way ma dhammaystirna, laakiin nabiga ma jecla, muslim ba hadduu yahay lama dhihi karo. Baaraka Allahu fiikum. Masale baraarujin u baahan wey. Waa qof caasi ah, muxaramaadka gelaya, kabaa'irta ay ka dhacayso, waa muslim, waa mu'min, kamaalulmaxaba ka maqan, laakiin aslulmaxaba ka maqan oo nabiga ninkaasi ma jeclo lama dhihi karo. Maxay nabiga sala Allahu alayh wasalam, nin baa khamro cabay zamankiisii, waa laga oofiyey, xadiidku waa saxiix. Markii xaddii laga oofiyey oo uu jajafanayo, ee saxaabada qaar ka mid a waxay dhaheen: "Allah ha lacnado." Markaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Laa talcanhu fa inahu yuxibu Allaha warasuulahu." Nabiga sala Allah alayh wasalam: "Ha lacanadin, qalbiyan ninka nin Ilaahay iyo rasuulkiisa u jecel wey." Baaraka Allahu fiikum. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah astaamaha nabiga qofka inuu jecel yahay muujinaya qofku inuu u hilowsan yahay nabiga aragtidiisa sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii rasuulka, ardada rasuulka ahayd sala Allahu alayh wasalam, aragtidooda. Waxaan soo qaadanay reer Bani Ashcar, qoladii la dhihi jiray ee reer Yamaneed. Mar allaala markay soo baxeen waxay yani u hamiimayeen nabiga aragtidiisa sala Allahu calayhi wasalam. Halkudhagooda iyo qasiidadooda iyo shacaarkooda ay wadeen celcelihayaan waxay ahayd: "Hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxba." Kuwaan jeclay baan la kulmaynaa berri, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: "Nicma alxayu alashcariyuun." Qolada ugu qiimo badan Carabta waa waxaa weeye alashcariyuun, waa dad ammaanan oo qiimo leh. Fa ana minhum wahum minii, buu nabiga sal Allah alayh wasalam. Anuu ayagaan ka mid ahay, ayaguna anigay iga mid yihiin, buu nabiga sal Allah alayh wasalam. Kamaal almaxaba bay nabiga u qabeen sala Allahu calayhi wasalam, maxabo dhammaystiran iyo hilow adag. Saa daraaddeed dad aad yacni maaragtay deeqsiyaal u ah oo nolosha wadaagana way ahaayeen. Mar allaala markay jihaadka iyo meel u baxaan oo dad ayaga ka mida uu saadku ka go'o, waxay hayaan inta isku daraan yay dib u qaybsan jireen. Markaasaa soo baxaysa dadka inay kafaayo wada helaan. Ninkii sahayda ka go'ay lama dhihi jirin gooni waxaa loo siiyo, yacni lamana hilmaami jirin siday dadku maanta yihiin. Ayagu saasay yeeli jireen. Dad sifaad wanaagsan labay ahaayeen. Sayid Cumar radia Allahu canhu waad garanaysaa siiradiisa. Waxay habeenkii wareegi jiray Madiino gaafaheeda yuu wareegi jiray asagoo ummadda waardiyeynaya. Waa amiiru lmu'miniin, madaxii dowladdii islaamka ee weynayd weeye. Wa maca daalika habeenkii buu waardiyeynayaa Madiinoo dhan buu guri guri iyo jiira jiira u marayaa, bal wixii dhib ahoo meeshaa ka socda ama sharci gaf ah. Habeen habeenaha ka mid wuxuu arkay guri faanuus ka shidan tahay, uu ku soo dhowaaday. Duq cajuuso ahoo aayar lafa baxsanaysaa suuf ayuu arkay oo shiciraysa. Nabigay jeceshahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay: "Calaa Muxamadin salaatu labraari sallaa calayhi altayibuuna alakhyaaru, qad kunta qawaaman bakkaa'an bilasxaari, yaa layta shicrii walmanaaya atwaaru, layta shicrii walmanaaya atwaar, hal yajmacunii waxabiibiya daaru." Basaale leedahay beydka inta u dambaysaa maqsada. Nabiga markay ku saliday oy ammaantay bacdigeed waxay leedahay: maan ogaado geeridu kolley waa kaltan, kaltan wey geeridu, habeenba nin bay gurigiisa kusoo hoyanaysa. Markaan dhinto inaan xabiibkaygii la kulmi doonay inay kale alla maan sii ogaaday leedahay. Sayid Cumar waa ishanan waayey, waa fadhiistay, inuu ooyahayuu guda galay radia Allahu canhu. Saxaabadu saasay ahayd ridwaanullahi calayhim. Ninkii la dhihi jiray Khaalid ibnu Mucdaan, gabadhiisii baa ka soo gudbinaysa, taabici jaliil u ahaa oo zaahid ah oo caabid ah oo qiimo badan. Wuxuu ku astaamaxay waxay ahayd, waxay tidhi: Khaalid maa kaana yawi ilaa firaash, gogol maba galaba oo inuu seexdo ma damco, ilaa wayudkuru shawqahu wa xaniinahu ilaa Muxamadin annabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa asxaabihi min almuhaajiriina walansaar. Mar alla markuu gogasha galaya wuxuu sheegayaa hilowga uu qabo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii buu sheegayaa, ka hadlaya, waa magacaabaya. Markaasuu leeyahay nabiga asxaabtiisii: "Hum aslii wa faslii." Ayagu asalkii asalkaygii weeye, meeshaan ka soo farcomayan ka soo askubay weeye. Wa ilayhim yaxinu qalbii, qalbigaygu ayagu u hilowsan yahay.
Taala shawqi ilayhim, Ilaahu hilowga aan qabo wuu igu dheeraaday. Markaasuu rabbi cajil qabdii ilayka, inaad iqibdoota Ilaahu dedeji si aan dadka ayaga ula kulmo buu leeyahay. Waa isku kalsoon yahay Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa inuu la kulmo, nafta oo laga qaada keliya inay ka xigta buu aaminsan yahay. Markaasuu leeyahay Ilaahay kaana yani tamana almowta. Taarikhdiisa waxaa ku qoran ataabiciyu aladii tamana almowta shawqan ilaa rasuuli illah. Waa taabicigii jeclaystay inuu geeriyoodo oo nafta laga qibdoodo jeceyl uu nabiga u qaba darti sala Allahu calayhi wasalam. Si baaqi ahaanshaha adduunyada yuu karhayaa oo nacaya oo xumaysanayaa, inuu dhinto oo nabiga la kulmuu rabaa, maadaama nabigu uu yahay almar'u maca man axabba. Bishaarada ugu qiimo badnayd ee saxaabada la siiyey middaas ahayd baa la yidhi, bishaarada ugu qiimo badnayd. Maxaa yeelay mid walba waxaa agtiisa ka gonayd maxabada uu rasuulka u qaba sala Allahu calayhi wasalam. Bishaaratii ugu weynayd baa la siiyey markuu nabigu yidhi almar'u maca man axab. Baaraka Allahu fiikum. Alimaam Zuhri waad garanaysaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddii la soo qaado, inta hore waa qoslaya, waa sheekaynaya. Mar allaala markii nabiga magaciisa uu maqlo, kaannahu maa carafaka wamaa carafta, waa isbedelaya kulligii, caalamka lu gelaya. Waa magaca nabiga mujarad u maqlo keliya. Alimaam Azuhri radia Allahu canhu, in badanoo saxaabada iyo dadkii hore aan saas ahayn. Baaraka Allahu fiikum. Maxay saa u ahaayeen? Waa maxabatan lahu sala Allahu calayhi wasalam, waa shawqan ilayhi sala Allahu calayhi wasalam, waa tacdiiman lahu sala Allahu calayhi wasalam. Meeshuu tacdiimka ka gaadhay saxaabada, gaaladii baa caddaysay gaaladii. Walxaqu maa shahidat bihi alacdaa, xaquna wix ninka cadowga wuxuu qira wey oo uu kaayi waayo. Curwat ibnu Mascuud Athaqafi markii la diray sulxu Xudaybiya, nabiga iyo saxaabada loo diray oo indhaha uu ka soo qaaday, markuu soo noqday wuxuu wax la yaab laan soo arkay buu dad iyo dad aad iska celin kartaan iyo dad aad la tartami kartaan iyo dad aad la xisaabtami kartaan meesha ma soo arag buu. Wallaahi waxaan u wafdiyey buu yidhi Kisra, boqorka Kisra ahaa, wa Qaysar baan u wafdiyey. Weligay ma arag buu nin boqora oo madaxa oo asxaabtiisa iyo raaciyadiisa sida Maxamed loo weynaynhayo loo weyneeyo ma arag buu. Ma in tanakhama nukhaama aakha ma tufo ilaa waqacat fii yadi fii kafi rajul, nin baa gacantiisa ay ku dhacayso, dhulka ma dhacayso. Waa la soo kala haadaya candhuufadiisa, candhuufada nafka markay lasho dhulka looma qubo, dhulka ma dhacayso, nin gacantiisa ku dhacaysaa buuri. Fadalaka biha wajhahu wa jildah, markaasuu wejigiisii Ilaahay ugu sujuudayey iyo korkiisu ku subkanayay aakhadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Maanta dadka jooga hadday saa arkaan maxay dhihi lahayd? Ninkani inta ilaah laga yeeshay oo meel kale la geeyey, soo saa ma hateen ya saasay ahaan lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi haddana wamaa in amara amran, amar ma amro, ila ibtadaruu amrah, waa loo kala baratamaya amarkii asagaa fulintiisa. Wain takallama khafaduu aswaatahum, hadduu hadlo hadalku waa yam, wax dhaqdhaqaaqaya wax hadlaya ma jiro, kaannahum calaa ru'uusihim atayr. Waidaa tawada'a, hadduu weysaysto, kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'ihi, weysadiisa inay ku diriraan oo isku baabi'iyaan bay sigayaan, dhulka biyihiisa dhici maayaan sala Allahu alayh wasalam. Wamaa yaxiduuna ilayhi nadar, mid kor u fiirin kara ma jira buu nabiga sala Allahu alayh wasalam, tacdiiman lahu, weynayn ay weynaynayaan. Mid inta saa dhaho nabiga indhaha ka buuxsan kara ragga kuma jira bu. Saa daraaddeed meesha waxaan ku soo arkay wax caadiya maaha buu, waad garanaysaa. Abu Sufyaan markuu weydiiyey saxaabigii jaliilka ahaa Khubayb la dilayey, inay adiga yani maaragtay aad baxsato, lagu fasaxo, lagu sii daayo, Nebi Maxamedna lagugu bedelo, la dilo, ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi maya, qodax Nebi Maxamed nafteeda ku doorsan mahayo, qodax Nebi Maxamed mudda isagoo gurigiisa jooga oon la dilin nafteeda ma dhaafsan hayuu yidhi. Markaasuu Abu Sufyaan yidhi maa ra'aytu axadan yuxibu axadan buu yidhi. Hadal kelimo waarta wey. Abu Sufyaan isagoo gaal uusaa leh, maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada buu yidhi. Qof qof jeclaada sidii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay u jeclaadeen weligay ma arag buu. Baaraka Allahu fiikum. Saxaabada iyo in badan oo salafu saalix ah markay nabiga la xuso sal waa lagu dhici jiray, kulligood way isbedeli jireen, markaasay ooyi jireen, markaasay dhici jireen oo la dhaafi jiray ayagoo wax kale oo laisaga tegi jiray. Waad garanaysaan imaamu daar ilhajra, imaamkii weynaa Maalik, Imaamu Maalik, markii dadka ardadiisa ay u imaadeen masaa'il iyo fiqi baad rabtaan mise xadiid rasuulillahi baad rabtaan buu dhihi jiray. Hadday dhahaan xadiid rasuulillaahi baan rabnaa, u kaadiyuu dhihi jiray, jooga. Markaasuu gurigiisa gelaya, markaasuu qabaysanaya, markaasuu dhar cusub xidhanaya, markaasuu iscatarinaya, markaasuu cumaamad weyn xidhanaya, kulligiiba jawhar buu iska soo dhigaya. Markaasuu manaso dheer, meel dheer oo dalcad ah oo uu fuulo buu fuulaya, meeshaa dusheedu ku aqrinaya xadiidka rasulka sala Allah alayh wasalam.
Bal u fiirso, maxaad ka wadaa markii yidhi nabiga xadiidkiisaan weynaynayaa buuri sala Allahu alayhi wasalam? Asaga iska dhaafay, aqwaashiisa sala Allahu calayhi wasalam ayay weynayn jireen. Nabiga markuu dhintay xurmadii iyo tacdiimkiisii ma go'ay? Baaraka Allahu fik, ma go'in. Abu ninkii la dhihi jiray Jacfar Abu Mansuur Alcabaasi ee boqorka ahaa iyo Imaamu Maalik markii masaajidka rasuulka ay muran uu ku dhex maray, wuxuu yidhi: "Waryaa, masaajidka rasuulka dhex joogtaa," buuri. Nabigana markuu dhintay bacdigeed, xurmatuhu mayitan ka xurmatihi xayan buuri, hadalkaada hoos u dhig buuri. Ninkii boqorka waa afbeelay, mar dambe kelima kama soo bixin. Baaraka Allahu makum. Waxyaabaha nabiga Maxamed inaad jeceshahay tusaya waxaa ka mid ah inaad aalu beytka rasuulka jeclaato sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay waxaa caadaa qof haddaad jeceshahay, qofka wuxuu jecel yahayna waad jeceshahay. Saxaabadu heer waxay gaadheen waxyaabaha mubaaxaadka ah ee nabiga u jeclaa inay jeclaadaan. Raashinkuu nabigu jeclaa jiray way jeclaanayaan. Labiskuu nabigu jeclaa jireen labis hebel way jeclaanayaan. Bal u fiir, saxaabadu heerkaasay gaadheen. Rag saxaabo ka mid ay soo raacay, markaasay haweeney saxaabiyada ay u imaadeen oo nabiga xog u haysay. Markaasay tiri, waxay dhaheen: "Waxaad noo suubisaa raashin uu Nebi Moxamed jeclaa, noo suubi." Intaas yar baa Ilahay inugu dhawaada, wax kale iskaba dhaaf. Baaraka Allahu fiikum. Heer Cabdullahi ibni Cumar wuxuu gaadhay hashiisii meeshii hashii nabiga bartay ay ku aadiyo oo uu dhaho: "Lacalla hashaydu waxay saaraysaa hashii nabiga qoobka meeshay saartay." Heerkaas saxaabadu gaadhay say nabiga ku ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Marka baaraka Allahu fiikum, dadkaas meeshay gaadheen lama gaadhi karo, laakiin in haddana laisu ekaysiiyo, in laisu ekaysiiyo waa wax laga maarmaana. Marka waxyaabaha nabiga maxabadiisa ka tarjumaya waxaa ka mid ah inaad jeceshahay aalu beytka rasuulka ood jeclaato. Nabiga sala Allahu alayh, Xasan Xuseen saa usoo qabtay yuu yidhi: "Allahuma innii uxibuhumaa," Ilaahu waan jeclahay anigu, "fa axibahumaa," Ilaahu adiguna jeclow. Bal fiiri nabiga sal meeshay ka gaadhay sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahu anigu waan jeclahaye ila jeclow buu Ilahay ku lehay sala Allahu alayhi wasalam. Markuu Rabbulciza ku leeyahay anigu waan jeclahay ila jeclow, adoo ummadiisa, nabiga muxuu ku dhihi? Adu malay muxuu ku dhihi? Muxuu ku dhihi karaa? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam, xadiid saxiixa: "Man axabahumaa faqad axabanii." Ninkii ani labadan jeclaado, Xasan iyo Xuseen, faqad axabanii, anigana waa i jeclaaday. Waman abqadahumaa, ninkii u cadhoodo nacana, faqad abqadanii, anna waa ii cadhooday nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Haddaad ayaga jeceshaha, nabiga waad jeceshay. Haddaa iyadaga nacib tahayna, nabiga ma necbid sala Allahu alayhi wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu leeyahay nabiga xadiid saxiix Bukhaari warinaya, Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala: "Faatimatun badcatun mini," Faatimo waa jidhkayga qayb ka mida buuri. "Yuqdibnii man aqdabahaa," ninkii ayada ka cadhaysiiya anigana waa iga cadhaysiiya nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Inaad marka nabiga wuxuu jeclaa jeclaato iimaankay ka mid tahay, maxabadiisayna ka mid tahay. U fiirso, Usaama nabigu waa jeclaa, Usaamata bnu Zayd. Ninkii wuxuu ahaa nabiga markuu arkay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu nabigaba aan la dirin, xataa risaale aan la siinin, nabiga sifaadkiisa iyo macaankiisa markuu arkay, aabihii eelkiisiibu ka doortay. Nabigan dooranayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu carabtii inta u yeedhay buu yidhi: "Maanta laga bilaabo waa wiilkaygii, waan dhexlahayaa, wuu i dhexlaya." Usaama guriga nabiga imaaday, meel buu khaaqa ku tufay, waa ka tegey Usaama. Nabiga khaaqadii inuu dheereeyo, meesha ka saaro, bixiyuu damcay, gacantiisa uu ku bixiyo. Fiiri ninkaas maqaamka Ilaahay u gaarsiiyey iyo nabiga tawaaduciisa sala Allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso, see asagoo khaadimkaygii oo ardayda meesha xandhuuf ugu tufi karaa, uga tegi karaa? Ma taalla meesha. Baaraka Allahu fiikum. Waa khayru khalqi Illah, astaantii wanaag oo dhan iyo tawaaduc iyo kibir la'aan oo dhan wey sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha kusoo boodoo tiri: "Anaa dheeraynaya, iska dhaaf nabi Allo." Markaasuu Caaisha la hadlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Axibiihi fa innii uxibuhu." Xadiidku waa saxiix. Usaama waan jecelahay, adigana jeclow, waad ku qasbantahay inaad jeclaatay waxaan jeclahay. Ahlu beytka rasuulka keliya maaha, saxaabada rasuulkana waa sidaas. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: "Aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugduhum." Astaanta iimaanka waa ansaaru rasuulillaahi oo la jeclaado, raggii nabiga soo dhoweeyey sala Allahu alayhi wasalam. Astaanta gaalnimada iyo munaafiqnimadana waa ayaga oo la nacawi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Bal u fiirso meeshuu gaadhsiinaya saxaabada muhaajiriin iyo ansaar dhammaan. Nabiga waa ka hadlay xadiid saxiixa sala Allahu alayhi wasalam: "Allaha Allaha fi asxaabi," buu nabiga sala Allahu alayhi wasalam. War Ilaahay kaga baqa aniga asxaabtayda, "laa tattakhiduuhum bacdii garadan." Haddaan dhinto oon tago, hadda anaaba u taagan oo difaacaye. Nabiga saxaabadu waa difaaci jiray sala Allahu alayhi wasallam. Maalin looga dhagac ma ogani ardadiisii karaamaysnayd sala Allahu alayhi wasalam. Abaabakar baa maalin maalmaha ka mida la dhibay. Nabiga intuu jilbaha ku istaagay oo isbedelay oo aad u cadhooday buu yidhi: "War saaxiibkay ma ii deynaysaan? Hal antum taarikuu saaxibii lii?" Inay nabiga wax ka dhacan baa yaa lagu sigtay sala Allahu alayhi wasalam. Marka haddaan joogo anaaba difaaci, haddaan dhinto gadaashayda meel lagu toog barto oo carabka lagu jareexeeyo oo la qadfo oo la caayaha ka dhiganaya saxaabadii nabi sala Allahu alayhi wasalam. "Faman axabahum fabixubbi axabahum," buu nabigu le. U fiirso, ninkii ayaga jeclaaday jaceylkayga unbuu u jeclaaday. Saxaabada ninkii jeclaado Ani inuu u jecel yahay buu u jeclaaday bay nabigu sal alay slam. Waman abgadahum fabibugdi abgadahum. Ninkii saxaabada u cadhoodana ani inuu ineceb yahay buu u nacay, sala Allahu alayh wasalam. Bal u fiirso. Markaasuu nebigu leeyahay, ha dhibina saxaabada. Faman aadaahum faqad aadaanii. Ninkii saxaabada dhiba anuu i dhibay. Waman aadaanii faqad aada Allah. Ninkii anay dhibana Ilaahay buu dhibay. Waman aada Allaha yuushiku an ya'khudah. Ninkii Ilaahay dhibana Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu qabto, subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Marka saxaabada iyo aalubeytka waa juz laa yatajaza, waa hal qayboon kala soocmaynin. Haddii aad aalubeytka nacdo, saxaabadan jeclahay aad tiraahdo, waa beenta. Nabigana ma jeclid, saxaabadana ma jeclid. Haddii aad saxaabada aad nacdo, tidhahdo aalubeytka iyo nabigan wataana, waa beenta. Nabiga iyo aalubeytka ma jeclid. Wax kala baxaya ma waa hal miisaana, hal kafaday wadaysaa. Waa inaad jumlo u wada qaadato. Baaraka Allahu fiikum. Siday culamada islaamka dheheen, waxyaabaha nabiga sala Allahu alayh wasalam qofka inuu jecel yahay tusaya waxaa ka mid ah buqdu man abqadaha. Nabigu ku necbaa ood aad nacdo. Gaaladii nabiga dhibtay sala Allahu calayhi wasalam, diintiisii ku ciqaabtay, ilalaana hadyigiisii iyo manhajkii nabiga inay beddesho oo meesha ka saarta ku dadaalayso, waa inaad nacdo oo dar Alla u nacdo. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum wa abnaa'ahum wa ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu. Intaasaa Ilaahay gaadhsiiyey nin iimaan leh oo dadka Ilaahay khilaafay ee amarkiisa jebiyey, gaalada ee nabiga colka la jecel heli maysid baa Ilahi subxana wa tacala. Maba kulmi karaan iimaan iyo kuwa maxabadooda. Aabbahood ha ahaado, walaalahood ha ahaado, qoladay ka dhasheen ha ahaadeen, ninkay ahaan ha ahaadeen, kuwa dar Alla u nacay. Waxay kusoo degtay raggii saxaabada ahaa ee ahalkoodii cashiiradoodii la diriray. Abaa Cubayda aabihii buu dilay, waad garanaysaa. Intaasoo saxaaba walaalahood bay laayeen. Abaabakar wiilkiisa uba baxsaday, radia Allahu canhu. Cabdullaahi bnu Cabdillahi bnu Ubay bni Saluul markuu nabiga u kafay aabbihii, nabiga intuu ku tegay wuxuu ku yidhi: "Low shi'ta la aataytuka bira'sih." Nabi Allow, haddaad rabto, hadda intaan tagaan aabbahay madaxiisa intaan ka soo gooyo, aabbahay intaan madaxa ka soo gooyo, ee anuu dembiil madaxiisa ku wadaan kuu keeni ma, nabi Allo. Bal fiiri nabiga meeshuu ka jooga, sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabiga: "Maya, daa, waan iska u dhimrinaynaa, bal wuxuu sameeyaan fiirinaynaa," sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa inaad dadkii ayagaa ku dayato oo ciddii nabiga sala Allahu calayhi wasalam col ku ah ama col ku ahaan jirtay aad col ku ahaato, nacdo, dar Alla u nacdo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah nabiga inaad jeceshahay Qur-aanka, inaad jeclaato xadiidka rasuulka, inaad jeclaato. Ahlu Qur'aan miyo Qur-aanka ma jecli, sunnada rasuulka ma jecli sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baana jeclahay, ma soconayso. Nabiga maxaa yeelay Qur-aan socduu ahaa. Umuna Caaisha xadiidka saxiixa markii la weydiiyey dabeecadiisu say ahayd, "Kaana khuluquhu lqur'aan" bay tiri. Dabeecadiisu Qur-aanka ahayd, Qur-aan socduu ahaa. Qur-aankii baan jeclaan, Nabi Maxamed ma jecli, socon mayso. Nabi Maxamed baan jeclaan, Qur-aankii Ilahay kusoo dejiyey baan nici, iyadana ma suuroobaysa. Baaraka Allahu fiikum. Qur-aanka jeceylkiisana waxaa laga fiirinayaa inaad akhrinaysood kor fadhido, inaad fahantay macnihiisood baratay, inaad ku dhaqmayso, inaad dadka ugu yeedhayso fii sabiilihi, waddadii Qur-aanka dadka inaad ugu yeedhayso. Taasaa Qur-aanka inaad jeceshahay tusayso. Intaa haddaadan ahayn, Qur-aanka ma jeclid, Qur-aanka ma jeclid. Waa inaad ku xisaabtanto haddii indhahan Ilaahay kaa qaato, nin Qur-aanka kitaab ka aqriya inaad ahaanin oo adiga Qur-aanka ina kala tegin. Indhahan Ilahay waa qaadan karaa, nicmo Ilahay uu ku siiyey wey subxana wa tacaala. Inaan Qur-aanka lagaa xigsan inaad ku dadaashay. Baaraka Allahu fiikum. Sunnada rasuulkana waa saas oo meeshay xadda dhigtay, usha ay dhigtay inaad taagnaataa la raba. Alimaam Cabdullah, yani Abi Cabdillah Atustari baa wuxuu dhihi jiray: "Calaamatu xub illaahi xub lqur'aan." Ilahay in la jecel yahay waxaa astaan ka ah Qur-aanka jecelkiisa. Wa calaamatu xubi lqur'aani xubu nnabi. Qur-aanka inaad jeceshahayna waxaa astaan u ah inaad nabiga jeceshahay. Wa calaamatu xubi nabi xubu sunna. Nabiga inaad jeceshahayna waxaa astaan u ah xadiidkiisaad jeceshahay iyo sunnadiisi iyo dariiqadiisi iyo hadyigiisi iyo siiradiisi. Wa calaamatu xubu sunnati xubu alaakhira. Sunnada rasuulka inaad jeceshahayna waxaa astaan u ah aakhara inaad jeceshahay. Haddaad nabiga sunnadiisa jeceshahay, aakhiraad jeceshahay. Wa calaamatu xubi alaakhirati bugdu dunya. Aakhira inaad jeceshahayna waxaa lagu gartaa adduunyaad neceb tahay. Wa calaamatu bugdi dunya, adduunya inaad neceb tahayna waxaa lagu garan anlaa yaddikhira minha ilaa zaadan wa bulgatan fi alaakhira. Inaad adduunya neceb tahay waxaa lagu garan ka qaadan maysa adduunyada ilaa wax yarood aakhira ku gaadhaysa mooyeen. Inaad jamciso ood badiso ood iskortaato ood iskor saarto nin ku dadaalaya ma tihid. Baaraka Allahu fiikum.
Astaamaha nabiga sala Allahu alayhi wasalam inaad jeceshahay tusaya waxaa ka mid ah ummaddiisa inaad jeceshahay, in badan aad u naxariisanayso, aad u naseexaynayso, dacwo iyo khayr u sheeg inaad la dhex socoto, wanaagga inaad la jeceshahay, midnimada inaad la jeceshahay, aad tahay xubin ummaddii nafca. Nabigu wuxuu leeyahay: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan ka dadka ugu anfac badan. Addiinu nasiixa markuu yidhi, wuxuu ku khatiyay nabigu caamatihim, ummaddan dhan bay naseexa u tahay. Diinta rukniga arkaanta diinta ay ku taagan tahay rukniga u weyn waa nasiixa. Nin naasixa ummaddii oo wanaagga la jecel, oo Ilaahay hadduu maamul iyo madaxnimo iyo meel ugu dhiibo ummaddii ay u durmayso, ku soo shubmayso, ay wada jeceshahay oo u wada ducaynayso waa inaad tahay. Maxay nabiga ummadda meel adag bay ka fadhiday sala Allahu alayh wasalam. Ayaddaan ku furfuranay waad garanaysaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Waxaa lagu khatimay bilfiiri, baaraka Allahu fiikum. Waxaa idin soo gaadhon idin soo dirsanay nabi idinka idinka soo dhexbaxay, casiizun calayhi ma canidtum, dhibkiina waa ku adag yahay, inaad dhibtootaan ma rabo, sala Allahu calayh wasalam. Xariisun calaykum, waa idinku dadaal badan yahay adduun iyo aakharo. Wixii aad sharaf ku heli lahaydeen, nolol fiican ku heli lahaydeen buu ku dadaalaya, ku daba dhimanaya. Bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Bal fiiri, muminiinta wuxuu yahay ra'uuf, siiqatu mubaalaga laga cabiray, raxiim siiqatu mubaalaga laga cabiray. Sifaadka iyo tilmaamaha faraha badnaa ee nabigu u lahaa, midda aakibka ka ahayd ee kulli ka adkaanaysa, ka xoog badnayd, ee khalabada qaadanaysa, raxmad iyo rafaad inayd nabiga tahay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad marka siduu asaga ummadda u aadan u ahaanin, waxaa laga wariyaa markii Ilaahay uu soo dejiyey walasawfa yuctiika rabbuka wayardaa, inuu nebigu yidhi: laa ardaa wawaaxidun min ummatii fi nnaar. Ma raadi noqonaya hal ummadeyda intuu naarta ku jiro nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ummaddiisa qiimigaas ay nabiga la lahayd, saasuu ugu dadaalay sala Allahu alayh wasalam. Sidii haddaadan ummadda rasuulka u ahayn, ood xoolahoodii dhacayso, ood dilayso, ood baabi'inayso, ood madaxa isugu dhufanayso, ood balaayo wado, nabigaad jeceshahay waa haddaad jeceshahayna waa naaqis, maxabadaadu tu dhammaystiran ma. Baaraka Allahu fiikum. Astaamaha tusaya kamaala maxabatihi waxaa ka mid ah sala Allahu alayh wasalam zuhdu muddaciha fi dunya. Ninka nabigaan jecel lahay waa inuu adduunyada zaahid ka yahay. Nabi Maxamed maxaa laga dhaxlay? Ma waratha dinaaran walaa dirhaman, laa dinaar walaa dirham lagama dhaxlin. Wuxuu gurigiisa waxba yaalin ayu ambiyada dhanna saasay ahayn. Naxnu macaashira alambaai laa nuurath, yuu nabigu lehy sala Allahu alayhi wasalam. Adduunye ma dooranin, Ilaahay buu doortay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Haddaad nabiga jeceshahay, sidii baad jeceshahay, bitabcina sidii baad tahay. Waa inaad faqriga dooranayso ood jeceshahay sidoo nabigu faqriga u doortay. Waa inaad faqriga ku sifaysan tahay. Waa inaad nabiga sifadiisiinimay ka muuqato tahay. Markaasaad nin aad nabiga u jecel tahay. Nabiga nin baa ku yidhi, xadiidku waa saxiix ama waa xasan, xadiid la xujaysanaya wey. Nin baa nabiga inta dhaartay buu nabigu ku yidhi: wallaahi innii la uxibuk, nabiyo wallaahi waan ku jeclahay buu. Waa dhaartay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ka fiirsa waxaad leedahay. In kunta tuxibunii, haddaad i jeceshahay, fa acidda lilfaqri tijfaafan, faqriga labis ugu diyaargalow, faqri inaad labisato u diyaargalow nabi sal Allah alay wasalam. Fa ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa muntahaa. Daadka meel dalcada ka soo shumaya, meeshii hoose gudaha ahayd ee uu shumayey siduu ugu soo degdego si ka badan baa ninka ay jecel faqrigu ugu soo degdega usoo raadsadaa buu nabi sal Allah alay wasalam. Saxaabada rasuulka dhammaan saasay ahaayeen. Baaraka Allahu fiikum. Nabiga marka maxabadiisa astaamo badan bay leedahay, waqtigana wuu nahayaa. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaan isugu imaanay waa xusid nabiga dhalashadiisa aan xusayno. Qaylo badan baa laga wadaa, qaylo badan baa arrinta ayada laga wadaa, war badan baa laga wadaa. Waxaasna wax khalada weeye. Culamadii islaamka waxay u arkeen camalka lagu xusayo dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax wanaag ah oo khayr ah oo dacwada ka mid ah oo xidhiidhka nabiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, ixtiraamka iyo tacdiimka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waajibka ee qur-aanku u waajibiyey wax ka mid a. Meeqa xugun baa Ilaahay xarimay nabiga weynayntiisa sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa la leeyahay oo shubahda lagu radinaya ka mid ah, horta culammada islaamka kulli way soo wada dhaweeyeen. Ibnu Taymiya iyo laba nin oo ardadiisii ka mid ah unbaa mawlidka gacanta ku dhufatay, baaraka Allahu fiikum. Kuwaasna fii jamiici masaa'il alislaam badankood ayay shaad ku ahaayeen. 40 masala wax ka badan ayuu ijmaaca ummadda ku khilaafay. Ninka nin taariikhdiisa la yaqaano wey. Xagga markii ayagaa loo dhigo, ardadiisina ilalaana way socotaa oo waa kuwa hadda qaylada iyo buuqa wada. Laakiin culamada islaamka ma nin baa ma laba? Ma nin baa ma laba culamada islaamka? Ijmaaca islaamka ma nin baa ma laba? Baaraka Allahu fiikum. Waxay culamada islaamka dhan soo dhoweeyeen camalkan asaga camal khayr inuu yahay, camal nabiga jeceylkiisa ka turjumaya inuu yahay, camal ummadda nabiga ku xidhaya inuu yahay yay soo dhoweeyeen. Xaqiiqadina waa sidaas, baaraka Allahu fiikum.
Waxa khayrka ana nabigu ma sameeyey lama dhahay, nabiga asagaa fasaxay sala Allahu calayhi wasalam. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu, nabigu sal alla alayh wasalam, xadiis saxiix. Ninkii jid wanaagsan ummadda islaamka u jideeya, ajirka jidkaa wanaagsan asagaa iska leh. Ninkii gadaashii ku dayday oo dariiqii asagaa haystay, ajirkiisana waa leeyahay bu nabiga sala Allahu alayh wasalam. Imaamu Nawaawi xadiidka markuu sharxayay Muslimka wuxuu yidhi: yu'khadu min hada alxadiid, waxaa laga qaadanayaa ibtidaa'u alkhayraat, waxyaabaha khayrkaa in la bilaabi karo nabiga gadaashii sala Allahu alayh wasalam. Qur'aan, kitaabkan qur-aanka ah ee Baqara iyo Birabinaas inta u yaal u dhaxaysa ay ku taallo, Faatixa iyo Birabinaas inta ay ku taallo, nabigu ma ogeyn sala Allahu alayh wasalam. Markii la jamcinayay qur-aanka, hal kitaaba musxafa lagu jamcinayay, ra'yiga waxaa soo jeediyey Cumar ibnu Lkhataab baa soo jeediyey. Abaabakar wuxuu yidhi: wuxuusan Nebi Maxamed samaynin seen u samaynaya? Bal u fiirso, inuu bidco yahay oo wax diinta lagu soo daray oon fiicnayn inay tahay buu Abaabakar u arkaa. Cumar muxuu yidhi oo keliya? Wallaahi fiihi khayr, Ilaahay baan ku dhaartay, kitaabka qur-aanka inaan xifdinno oon jamcino oon hal meela qur-aanka isugu geyno khayr baa ku jira. Abubakar intii buu ku qancay. Maxaa Ilaahay baana amray, yidhi: wafcalu lkhayr, amar Ilahay sooma war waxa khayrkaa sameeya. Ilahay baa subxana wa tacaala wuxuu yidhi khayr baa ku jira kitaabka qur-aanka inaan jamcinno, nabigoo yuusan samaynin sala Allahu calayhi wasalam. Waa lagu ijmacay kitaabka qur-aanka. Heer waxaa la gaadhay hal kitaaba oo laisla ogyahay inta la qoray, masaaxiiftii adduunyada taalay oo dhan lasoo ururiyey, weliba la gubay. Masaaxiiftii kale o dhan baa la gubay si aan loogu khaldamin, asagii baa la sugay. Nabiga ma ogeyn sala Allahu alayh wasalam. War nabigu diinta kuliyaadkeeda iyo mabaadida islaamka iyo ususta islaamka lagu jaangoynhayo ayuu dhammaystiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Diinteennana Ilahay wuxuu ka dhigay diin saalixa likulli zamaanin wa makaan, diin uu Ilahay ka dhigay. Wixii marka asal diinta looga helo oo shareecada islaamka khayr ku ah, kam wa kam. Hadda jumcadan aan meel meeqa meelood meedheero looga tukaa jumcada? Baraka Allahu fiikum. Meeqa meelood looga tukadaa? Nabigana ma ogeyn, saxaabadana ma ogeyn, nabigana ma ogeyn, saxaabadana ma ogeyn. Waqtigii salafka, waqti dhexdaasa yaa loo arkay ummadda islaamka inay badatay oo hal meel laisugu geeyay ay dhib tahay. Waxaa lagu arooriyey maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yaa lagu aayaddaasaa lagu arooriyey. Aayaddaa markii lagu arooriyeyna waa la bilaabay in la kala tukado. Hadda haddaan seefo qaadano dhahno hal meela meelaan ahayn ninkii ku tukada maxaan ka gurayna, maxay noqon? War nabiga dhalashadiisa oo la xusa waxaa loo arkay khayr tahay ummadda inay nabiga ku xidhayso. Waxaana lagu asaleeyey qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu baa lagu asaleeyey. Kam wa kam camal oo nabiga gadaashii la bilaabay. Kitaabkan qur-aanka ah juz ma jirin, walaa subc ma jirin, walaa aayad ma jirin, walaa shaqal ma jirin, walaa dhibic ma jirin, walaa raqamul aayaad ma jirin, walaa arqaamu suwar ma jirin. Qur-aanku asagoo qur-aan oo waaweyn oo qoran, haddaba makhtuutaadkii waa la hayaa saxaabadu ay qur-aanka ku qoreen. Makhtuutaadkii ay saxaabadu farguridii saxaabadu ay qortay waa la hayaa. Wallahi inaadan kelima ka kicin karin, hal kelima kama kicin karti, hal kelima. Nabiga iska dhaafay, saxaabadii weeye masaaxiftii ay qortay markii la fiiriyo, laa dhibic ma leh, walaa shaqal ma leh, walaa aayad horsigeed ma leh, walaa juz ma leh, walaa waxba ma leh. Wakaa isagoo siday ku akhrin jireen ayaga yaqaana, karaamay ku akhrin jireen. Waa laga shaqeeyey qur-aanka, si artaa looga shaqeeyey. Wax maanta ka maqan ma jiro, waa xisaaban yahay. Waxaasoo dhan nabiga gadaashiisii bay ahaayeen. Maxaasoo dhan ma tuuraynaa? Waa khalad marka inay mas'ale juzi ah ma ogeyn. Kam wa kam diintaanada say u socotoo dhan nabiga ma ogeyn sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Waxba waqtigii o dhan baan dhammaystaan u malayn, waqtigaa ila tegey, waan idin cudur daaranahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.